Arrintaasi horena waan uga tacsiyadeeyey run ahaantii Cabdinaasir iyo qoyskiisa, mar labaadna waan ka tacsiyadeynayaa. Ayaan darray ahayd, inan yaroo dhalinyara oo dadaalay oo waxbartay buu ahaa. Aniga markii barnaamijkan Chevening program la bilaabay, waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay ka faa'iidaystay. Marka isaga qudhiisuna markaa waxaan isku hayb baanu dhinacaana Chevening inaanu ka wada faa'iidaysano oo masterta kasoo qaadano, jaamacaduhu haba kala duwanaadaane, oo dadkii aada iiga dambeeyey uu ahaa. Waxay tusaysaa waayo tartankan ogahay loo galo, sida arday maskax furan oo dadaal badan oo bright ah uu ahaa. De Allaha u naxariisto, waa qadar geeridu, kamanaanaan raalli ahayn, waanu ka hadalnay, waa ka dhiidhinay. Dowladduna in baaris lagu sameeyo madax bannaan waa ay samaysay. Dhalinyaro reer waqooyi oo la deganaa ama ay si qaraabo u yihiin qaarkood oo la tuhmay baa jiray. Markii baadhistii la sameeyeyna waxaa caddaatay iyaguna aan ku shaqo lahayn. Shalay mise doraad ayaa la sii daayey iyagiina. Wax kastoo baadhis loo mari karo, hadday ahaato maxaan ku dhahday autopsy, iyo hadday ahaato DNA in la qaado dheecaanada kala duwan, iyo hadday ahaato raajo in la saaro, iyo hadday ahaato in wadamada shisheeyaa loo diro ay bal wax ka sheegaan, sida South Africa ayaa loo diray, sida xeeraalinta iyo xafiisyadii baadhayay aan filaya inay wargeliyeen ama noogu warrameenba, iyo hadday faraha in la qaado noqoto, si kastoo loo baadhayay run ahaantii waa la sameeyey. Waxaa hadda aan ognahay waxa weeye in wax caddayna lagu waayay dhalinyaradii la nooleyd ama la deganayd ee kasoo jeeday iyaguna Somaliland ee loo tuhmayay inay geysteen dilkiisa. Waxaa hadhay uun waa inaan warbixin ka sugnaa xeeraalyaha guud iyo xafiiskiisa oo si gaara kiiskan isaga xil saaray, bal halkay ku dambeysay iyo ilaa hadda waxa la hayo iyo cidda noqon karta tuhmane iyo ama halka ay ku dambeyn karto. Marka inahaasaan ka ogahay. Annagana dee laba dil inaanay noqono, marka horena Cabdinaasir waa dhintay, mar labaadka inaanay dhalinyaradan haddaan wax cad lagu haynin inay xidhnaadaan inay khalad ahayd baanu u arkaynay. Dee xeeraalintuna way garawsato, waa xaqiiqsatay inaanay dhalinyarada wax shaqaa ku lahayn. Marka dee meeshii kale ee loo sibir saaraya ama ay gelayso, waxaan dee Ilaahay ka baryaynaa in ay inoo bidhbidhiyo oo ay soo baxdaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?